Wasiirka Cadaaladda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta booqasho ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa kusoo dhaweeyey siihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, iyo taliya ku-xigeenka labaad, Jenaraal Cilmi Waasuge. Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer guud waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe oo ay ku xiran yihiin maxaabiis ku xukuman dembiyo kala duwan. Goobaha sida gaarka ah loo kormeeray ayaa waxaa ka mid ahaa cunnada maxaabiista iyo iskuulka ay wax ku bartaan. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cilmi Waasuge, ayaa ka warbixiyey socdaalka wasiirka.
Awalba annagu waa shaqaynayna, waa joognay, sidaan u joognay waay. Dad meel ka yimid ma nihin. Ciidankeennii waaye, xabsigeennii waaye, wasiirkeennii waaye, sidii aan u wada shaqaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sihayaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, ayaa sharxay sida ay u socoto shaqada.
Shaqada ciidanka asluubtu wax isbedela ee ay leedahay ma jirto. Madaxii ayaa isbedelay, laakiin ciidanku waa sidiisii, howl maalmeedkii sidii u wataa, difaacii sidii ugu jiraa, maxaabiist sidii u adkaynayaa, ilaaladiisii waa yacni maxaanku idhahdaa u joogto. Insha Allaahuna waxaan rajaynaynaa inaan sii laba kaclayno oo intaas ka sii adkayno horumarinta iyo yacni maxaanku idhaahdaa, hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, hadday maxaanku idhaahdaa horumarinta ciidanka asluubta tahay, qayb baad ku leedahay. Haddaad shaqada soo kormeertana, haddaad dhaliila aragtay, inaadna tilmaanto oo aad maxaanku idhaahdaa war halkaasay ka dabcday ka adkaya tiraahdo.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa tilmaamay in shaqo ballaaran ay ka socoto taliska.
Maanta waxaan kormeer ugu imaaday xabsiga dhexe si aan u arko hooshii taliyihii hore waday, haddana lagu wareejiyey kusimaha taliyaha, taliya ku-xigeenkii hore, taliya ku-xigeenka hooshiisii ay u socoto inaan arko, maadaama isbeddel dhacay baan horta u imaaday maanta kormeerkayga. Hoosha usluubta ka socoto iyo horumarinteedana aad iyo aada u yaqaano. Marka waxaan leeyahay shaqadii hore aad u joogteen, taliyaal ku-xigeenaad aheedeen, waa taqaanaan, marka hooshii inaad dardargelisaan.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la qaatay agaasimo waaxeedyada wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo looga hadlay dardargelinta shaqada qaranka. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.